Guddida heer gobol ee kahortaga wacyigelinta xanuunka sida ba'an ugu faafaya dunida ee coronavirus ee COVID-19 ee gobolka Saaxil ayaa maanta soo bandhigay goobaha loogu talagalay in lagu karantimeeyo dadku waasiibay xanuunka safmarka ee coronavirus ee gobolka Saaxil. Waxayna guddidaasi oo si wada jira warbaahinta uga hadlayay uga wacyigeliyeen bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Berbera inay qaataan amaarada ay soo dejisay wasaaradda caafimaadka Somaliland, sidoo kalena sidii layskaga ilaalin lahaa xanuunkaasi. Ugu horrayntiina waxaa halkaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Doctor Bashiir Diiriye Jaamac, iyo sidoo kale xoghayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo mas-uuliyiin kale.
Halkan waxaa dhan maamulkii guddida heer gobol ee ka hortagga xanuunka coronavirus, Ilaahay naguma keene. Waxaanu halkan u taagannahay inaanu warbixin kooban u sheegno bulshada iyo qarankaba in diyaargarow ballaadhan laga galay gobolka gebi ahaanba, gaar ahaan degmada Berbera iyo dekedaba. Howlo badanna la qabtay. Shaqooyinka ugu waaweyna la qabtayna ay tahay diyaargarowgii laga diyaargarowey in haddii bukaan yimaado la qaabili karo oo meel lagu qaabilo loo diyaariyey, in dawooyinkii ama waxyaabihii lagula tacaalayey iyagana, hadday tahay oxygen iyo hadday tahay waxyaabihii kale makaaniyaadka ahaa ee loogu talagalay in wax lagaga qabto la diyaariyey, in shaqaalaha dhammaan loo diyaariyey qalabkii ay u xidhan lahaayeen haddii qof laga shakiyo. Waxyaabahaasoo dhan way qabsoomeen.
Laba qodob uun baan anigu, maxay tahay, laba baaq baan halkan ka soo jeedinayaa. Mid waxa weeyaan dadweynaha reer Berbera waxaan u soo jeedinaynaa, baaq dheer ugu sheegaynaa xanuunkan inaan xanuun ciyaar ahayn, xanuun kaftana oo lagu kaftamo ama Facebook la mariyo ama dadku wax maqli waayaan, maqaaxiyaha ka kici waayaan maaha. Xanuunka adduunkii oo dhan, maxay tahay, xareeyey ee xaramkii weligiiba aan la xidhin, maxay tahay, maanta, maxay tahay, la hakiyey, labadii xaram bay xidhan yihiin weeyaan. Waxaan leenahay reer Berbera, xanuunka ha dhayalsanina, ha dhayalsanina. Qofkii shaqo lagama maarmana suuqa u jooga mayana, suuqa ha fadhiisanina, maqaaxiyaa iska daaya. Maqaaxiyaa culays badan baa ka jira. Waxa weeyaan gurigaaga joog, naftaada iyo nafta dadkaagana badbaadi.
Ayaan shalay soo arkay. Waxaa kaloo dadka wacyigelinta aan ugu darnay, ninkii xoolo dhaqanaya u garanayaa marka rida sambab ku dhaco, dee xero yaroo gaara loo sameeyaa. Intii unbaa laleeyahay kan waa sambabkii oo kale un yar kala durka si aan wixii isku qaatiin. Marka waxaad moodaa dadka inay soo fahmayaan, waanan ku wadaynaa dhammaan.
Degmada Berbera wacyigelin aad u ballaaran baa socota. Taasi bulshada iyo kala fogeynteedana howlgal badan baa jira, oo hadday tahay dowladda hoose, maamulka gobolka iyo isuduwayaashuba ay ka howlgalaanoo meelihii iyo meheradihii iyo meelihii dadku.
Gebagabadii waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyadoo bulshada reer Berberana baaq u diray sida iskaga ilaalin lahaayeen xanuunkaas, sidoo kalena ay u kala fogaan lahaayeen goobaha isugu yimaad.
Ma qaadi karno. Ilaahay subxana watacaala haynaga kor qaado oo Ilaahay haynaga fogeeyo xanuunka. Midaan qaadi karna maaha, midaan u diyaarsannahay maaha. Waxaan Ilahay ka baryan Ilahay naga dulqaado. Waxaan si ku celcelinaynaa oon u sheegana dadka reer Berbera inaynu inta nidaamee layidhi raaca aynu raacno, nadaafadeena ilaalino, inagu kala durugno meelaha bulshada ku ururto, sidaa iskuullada loo fasaxay ee jaamacadihii loo fasaxay ee shaqaalihii dowladda loo fasaxay. Laisuma fasaxayn dadku inay kulmaan ee goobo kale isugu yimaadaan. Waxaa loo fasaxayay inay kala fogaadaan ee kala durkaan. In badanna dhakhaatiirtu waxay noo sheegaan xanuunka dawadiisa waxaa ka wanaagsan ka hortagiisa. Inayn ku dadaalno in Ilaahay subxana watacaala intaa naga ekeysiiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ninkii quree lagu sheegay xaaladiisu waa xaalo caafimaad, waataa ay dhakhaatiirtu ka warbixiyeen, wuu caafimaad qabaa. Cid kaloo u gudbayna ilaa hadda oo la hayaa ma jirto. Waxaase leenahay ha digtoonaadaan oo ha laga digtoonaado.
Ka wacyigelinaynay Ilaahay nooma keene ee xanuunka COVID-19 ee caalamka oo dhan ka wada qaylisiiyey. Waxaynu leenahay wacyigelintu weli halkeedii bay ka socotaa. Hore waxaynu isugu wargelinay in loo hoggaansamo dhowaanba dhammaan awaamiirta ay guddigeenna heer qaran soo gudbiyeen ee ka hortagga xanuunka COVID-19 ee ay ku hogaaminayso wasaaradda caafimaadku. Fariintii un baanu rabnaa inaynu reer Berber ahaan ama reer Saaxil ahaan aynu ku dhaqanno. Bulshada reer Saaxil fariintaa inay ku dhaqanto un baynu, maxaan ku dhahday, mar labaad iyo mar saddexaad bay idinku celinaynaa.
Waxaynu ka digaynaa bulshadeenna, uga digaynaa, Ilaahay inooma keena inu xanuunka Ilaahay inooga badbaadiyo.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.